لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 338aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda la yiraahdo, suuradda la yiraahdo Suuratulbaled. Suuraddani waa suuradda 90aad, aayadaheeduna waa 20 aayadood. Waxay ka mid tahay qur-aankii xilligii nebigu Maka uu jooga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay. Sidaa darteed qur-aankii makiga ahaa qaabkiisii u hadli doontaa, oo waxa weeye in oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay awoodo dadka inuu soo bixiyo iyo sadaqada iyo khayrka uu farayo ayuu Ilaahay noo sheegaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa ha Ilaahay yidhi, bi haadaa kan ayaan ku dhaaranayaa, albaladi magaalada ah, magaalada Makaa Ilaahay ku dhaartay, maadaama meel sharaf badan ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Makaan ku dhaartaa laleeyahay xabiibka Maxamedow. Wa anta adiguna xillun kii xalaal ah ayaa tahay, bi haadaa kan ayaad xalaal u tahay, albaladi magaalada ah. Oo waxa weye waxaa lagu xalaalay doonaa magaalada Mako in lama ogola. Maka horta sideeda waa meel aamina, dagaal iyo in looma ogola, ugaarteedaan la ogolayn in la taabto, geedaheeda in la guraan la ogolayn, dad in lagu dhex dilo dagaal lagu galaan la ogolayn. Laakiin nebiga waxaa laleeyahay maadaama qabiilkaagu kaa saari doonaan gaalada Quraysh, adiga waa lagu ogolaa doonaa mar inaad dagaal kusoo geshid oo aad furatid. Wa anta adigu xilun xalaal ayaa tahay, bihadaa kan ayaa xalaal u tahay, albaladi magaalada ah. Ama wa anta xilun kii degayaa tahay, bihadaa kan degaya, albaladi magaalada ah. Fasiro kalena waa ku jiraan. Wa waalidin kii wax dhalay ayaan ku dhaartaa alla leeyahay, iyo wamaa walada wuxu uu dhalay, oo nebi Aadamaan ku dhaartay iyo caruurtiisii, taas waa la yidhaahdaa. Amaahana qof kasta oo wax dhalay iyo wuxu u dhalaan ku dhaaranaya, intaba labada waa la yidhahda. Aan ku dhaartaye, laqad khalaqnaa waan abuurnaa alla leeyahay, al insaana ruuxi bini aadamka ah, fii kabadin beer xanuunan ku abuurnay. Fii kabadin macnaha dhibaa loo jeedaa, beer xanuuniga dhibaa laga wadaa. Oo waxa weye ruuxan sidiisaba adduunyada intuu joogo wuu dhibtoonayaa, ama camal adduunyuu ku dhibtoonayaa ama camal aakhiro. Inta uu cibaadada aakhiro shaqaysanayo adduunyada uu joogo waa dhibtoonayaa, inta uu aakhiro camal adduunyada uu shaqaysanayana wuu dhibtoonayaa. Mar kastaba yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waxaan soo marnay yaa ayuha alinsaanu ruuxaanow, inaka kaadixun adigu waad dhibtoonaysaa, ilaa rabbika rabbigaa la kulankiisa ilaa laga gaaro, kadxan dhibaatoosho dhibtoosho oo waxa weeye aad ku dhibtootid acmaashaas, fa mulaaqiihi alla waa la kulmaysa. Marka kadxan dhibtooso dhibaatooso ayaad dhibtoonaysaa, waa dhibaatoonaysaa, kadxan dhibaato ayaa dhibaatoonaysaahoo aakhire acmaasheedana waa lagu dhibtoonayaa oo in loo adkaysay rabtaa, adduunyada acmaasheedana waa lagu dhibtoonaya. Marka sidaasoo kale Ilahi wuxuu leeyahay beer xanuunan ku abuurno, ruuxa wuu dhibtoonayaa, beer xanuunka dhibaata loo jeeda. Dhanka kale xataa markii lasoo abuurayuu waxa weeye calooshii hooyada ciriirigu kusoo jiray, adduunyada markuu soo baxo cudurro iyo koriinadiisa iyo hadhow adduunyada suu ula tacaalaya iyo dhibaato uun ku sugnaanaya. Laqad khalaqnaa waan abuurnay, alinsaana ruuxa bini aadamkaa, fii kabadin dhib ayaan ku abuurnay. Kow, marka waxaa jiray nin oo gaal ahoo nabiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, ee xoolo badan lahaa, ee nabiga cadaawadiisa ku bixiyo Abul Ashad la dhihi jiray. Ninkaasaan Ilaahay la hadla wuxuu leeyahay ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa ruuxii anlan yaqdira inuusa awoodeyn Caleyhi ruuxaas korkiisa axadun qofna inuusan awoodeyn miyuu u malaynayaa? Waa ka cadaawadda nebiga ku bixiyey xoolahe inaan qofna awoodi doonin miyuu u malaynayaa? Ha, yaquulu wuxuuna leeyahay ahlagtu waan halaagoo ku baabi'iyey cadaawadda Nebi Maxamed, maalan xoolo ayaan ku baabi'iyey, lubadan isdul saaran, yacni hanti fara badan oo dahab badan oo isdul saaran iyo lacag badan aa iga baxda cadaawadda Nebi Maxamed u leeyahay. Allahu akbar. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan awoodin caleyhi qofka korkiisa axadun qofoo inaan cidna qaba karin miyuu u malaynayaa? Yaquulu wuxuuna leeyahay ahlagtu waan bixiyey oo ku baabi'iyey oo ku qarash gareeyey, maalan xoolo ayaan qarash gareeyey, lubadan isi saarsaaran oo fara badanoo cadaawadda nebigu ku bixinayay. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu qofkaas inuusan arkayn axadun qofna inuusan arkayn miyuu u malaynayaa? Inaan loo jeedin oo cadaawadda nebiga xoolaha uu ku bixinayo cidna aysan arkayn miyuu u malaynaya? Allihii indhahan iyo muuqaalkan iyo waxaanoo dhan siiyey inuusan arkayn oo u malaynaya. Ilahay marka wuxuu u sheegayaa indhahanba annagaa ku siinay, see ku malay kartaa marka inaana ku arkayn? Ilahay marka wuxuu leeyahay alam najcal miyaanan yeelin lahu ruuxaas miyaana u yeelin caynayni laba indhood. Labadan indhooduu wax ku arkayo allihii abuuroo sameeyey ayaa jooga. Marka siduu ugu malay karaa inaana arkayn? Wa lisaanan carab miyaanan u yeelinoo u samayn, iyo wa shafatayni laba faruuryood, laba dibnood ama laba bushimood. Marka indhihii uu wax ku arkayey, carabku wax ku cunay oo ku dhadhansanayo kuna hadlayay, maaragta faruuryihii caawinayay, waxa dhan annagaa siinay. Wahadaynaahu waxaana ku hanuunin oo ku toosinay, macnaha waxaan tusnay annajdayni labadii wado, labada wado iyo labada oo ah khayrka iyo sharta ah loo kala caddeeyey. Wahadaynaahu waan u caddaynay ruuxaas annajdayni labadii wadaan u kala caddayno, waxaan nidhi wadadaana waa khayr, wadadaana waa shar. Hadduu marka tan sharka doorto naaruu gelaya, hadduu tan khayrka doortana jannuu gelaya. Marka annagaasaa ugu kala cadayna alla leeyahay. Annajdayni waa macnaha dariiqay alkhayri washar, labada wado tii sharta iyo tii khayrka wey. Haddaba ruuxaas Ilaahay wuxuu leeyahay falaqtaxama muxuu iskugu majiiri waayey alcaqabata buurtii. Aakhire marka la gaarayo, aakhire waxay u baahan tahay dadaal dheer. Dadaalkaas dheer waxaa ka mid ah sadaqa bixida khayr badan. Marka buur adigoo koraya oo isku majiirayo kale la mid tahay, adoo buurtaas dhaladeeda taarget ka leh ee dan ka leh, waa inaad buurta isku majiirtaa. Falaqtaxama muxuu iskugu majiiri waayey alcaqabata buurtii. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey xabiibka Maxamed ahow malcaqabatu jiirtaas waxa ay tahay, caqabada iyo buurtaas ama jiirtaasi waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Caqabadaas jiirtaas meesha ahoo buurtahoo la isku majiiraya waxa ay tahay maxaa yaa ku ogeysiiyey? Ilaah ayaa sheego, wuxuu leeyahay fakku raqabatin qoor in la xoreeyo weeye, addoonoo la xoreeyo weeye, oo qof maaragtay la fakiyo, qof la addoonsanayo inaad qarashkiisa wax ka bixiso oo ka qayb qaadatid weeye. Aw amase itcaamun ama quudin weeye, buurtaasoo laysku majiiraahi, fii yowmin maalin dhexdiisa la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba. Marka maalin gaajo lagu sugan yahay waxa aa bixidaana waa khayr badan yihin, waa ajar badan yihiin. Haddaa marka dad masaakiinoo maalin gaajo ah iyo agoomaha aa quudisidna ajar badana gaaraysaa, jiirtaas waa ka gudubtay. Aw idcaamun quudin weye fii yowmin maalin dhexdiis la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba. Agoon qaraabadaada maalinkaas inaad quudisid weeye. Allahu akbar. Caruur agoonho qaraabadaada iyo kaan qaraabada ahaynba inaad quudisid weeye. Aw amase miskiinan miskiin inaad quudisid weeye, miskiinkaasoo daa matrabatin caradhac u saaxiiba, yacni baggiisu dhulka ku dhago, qof aan waxba haysan ah, mid cara dhacay oo waxa weeye leeraa baggiisa beerka ku dhagay, yacni qof aan waxba haysan ah, cara dhacay oo yacni dhulku ku dhaca, waxba ma haysto, baggiisa dhulka ku dhagay, kaas in la quudiyo weye. Uma intaa kabacdi hadda quudin kaliya tari mayso, agoomaha iyo masaakiinta iyo oo la quudiyo wax tari mayso haddaysa iimaan la socon. Waa inuu muumin yahay qofkii. Oo wuxuu Ilaahay leeyahay markaa uma markaa bacdigeed kaana uu ahaado ruuxu min aladiina kuwii ka mid noqdo aamanuu alla rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri samirka isu dardaarmay oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariista. Muxuu taasna uga mid noqon waaye?
Macnaha muxuu u noqon waaya muumin haddana sadaqaadkaas iyo khayrkaa sameeya, muuminiinta khayr u dardaarma, muuminiinta u naxariista, agoonta quudiya, fuqarada quudiya, addoomihii xoreeya. Shardi wey marka. Uma kaana uu noqdo min aladiina kuwii muxuu uga mid noqon waaye aamanuu alla rumeeyey oo watawaasow bilxaq bisabri samirka isu dardaarmay, watawaasow bilmarxamati naxariista makhluuqa loo naxariistana isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaasi ee aan ka soo sheekayno sifaadkaas waa wanaagsan leh, asxaabu lmaymanati midigtii dadkeeda weye. Waa dadka midigta kitaabkooda laga siinayo, midigta dadka kitaabka laga siinayo weye. Ama asxaabulmaymanati barakadii asxaabteeda weeyo, dadkaas dad barakaysanoo Ilaahay uu barakeeye weye. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina annaga aayadaheena ku gaaloobana, hum ayagu asxaabu lmash'amati bidixdii asxaabteeda weeye, waa kuwa kitaabkooda bidixda laga sii doono. Ama asxaabu lmash'amati baaskii asxaabteeda weeyo, wax la baasaysto xun weeye dadkaas kufriyey. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naarun naar ayaa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun lagu daboolayo. Nimankaas naaraa lagu daboolaya, ciqaabkaasay mudan yihiin alla leeyahay. Naar ayaa hadhow lagu dabooli doona, lagu qunfuli doonaa. Suuratu Shamsi, suuraddan waxaa la yidhaahaa Suuratu Shamsi, qoraxdii magac looga dhigay maadaama ay ku jirto. Suuraddan waa suurad makiyaho, qur-aankii Maka kusoo degay wey. Aayado badan oo dhaaro fara badana Ilahay waxyaalo badan oo cajaa'ibtiis waaweyn ku dhaaro doonaa. Waa suuradda 91aad, aayadaheeduna 15 aayadood wey. Waxay soo qaadan doontaa nafta taqwadii iyo ay ka hadli doontaa faajirnimadka, iyo waxay kaloo ka hadli doontaa qoladii reer Thamuud ee nabigooda beeniyey wixii ku dhacay. Iyo bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Washamsi qoraxdiiaan ku dhaartaa Ilaahay yiri, iyo waduxaaha barqankeedii, macnaha iftiinkeedii, barqadii ilaa iftiinaa la helaa soo maha, qoraxdii iyo iftiinkeedaan ku dhaartay alla leeyahay. Walqamari bishii ayaan ku dhaaranayaa ha laleeyahay alla leeyahay, idaa talaaha markii uu qoraxda raaco, oo qoraxdu markii ay soo dhalanayso waxa weeye qoraxdu markay dhacayso aa bishii dhalanaysa, markaasay noo muuqataa. Tabicahaa taalican cinda guruubiha, oo qoraxdu markay dhalato aan u jeedaynaa bishiiyo daba taagan. Walqamari bishii aan ku dhaartay idaa talaaha qoraxda markii uu raaco. Wannahaari maalinkii aan ku dhaaranaya ha Ilaahay leeyahay, idaa jallaaha mugdigii markuu faydo, ama idaa jallaaha qoraxdii markuu faydo, ilaa iftiinkaas waa isla socdaan. Wannahaari maalinkan ku dhaaranaya idaa jallaaha markuu qoraxdii faydo ama mugdigi uu faydo oo muujiyo. Walleyli habeenkii aan ku dhaaranayaa alla yidhi, idaa yaqshaaha markuu mugdigii daboolo, ama idaa yaqshaaha markuu qoraxdii daboolo ayaan ku dhaaranayaa Ilaahay uu leeyahay. Wasamaa'i samadan ku dhaaranayaa ha alla yidhi, iyo wamaa banaaha ciddii dhistay, cidda dhistayaa wey Ilaahay, Ilahay asagaa isku dhaaranaya markaas. Wasamaa'i samadan ku dhaaranaya iyo wamaa banaaha cidda dhistay oo alla ah. Waalardi dhulkan ku dhaaranayaa ha Ilaahay yidhi, iyo wamaa taxaaha cidda fidisay waa Ilaahay, cidda fidisay waa Ilaahay weye. Wa nafsin naftii aan ku dhaaranayaa, nafafyaalkii oo dhan aan ku dhaaranayaa, iyo wamaa sawaaha cidda sintay oo nafta yacni qurxiso, abuurkeeda qurxiso oo sinsintay. Intaasaan ku dhaaranayaa, cidda naftii sintay aan ku dhaaranayaa, oo fa alhamahaa nafta ku ilhaamisay fujuurahaa faasiqnimadkeeda iyo daaca ka baxdeeda, iyo wa taqwaaha alla kacabsigaba cidda ku ilhaamisay. Ilaahayaa labadii wadaba tusoo, wahadaynaahu najdayn, Ilaahay wadadii khayrka iyo wadadii xumeeduu tusay. Waxaa laleeyahy tanna waa khayr, tanna waa shar. Qofkii marka mid qaataahay waxa weeye waa khatar wey, kaasoo lagula dhaqmaya, hadduu khayr yahayna khayr, hadduu shar yahayna shar. Oo fa alhamahaa cidda nafta ku ilhaamisay fujuuraha faajirnimadkeeda iyo daaca kabaxda iyo sharteedii, iyo wa taqwaaha cabsida allana cidda ku ilhaamisay aan ku dhaartaye. Intaasaan ku dhaartaye, qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaahaa nafta qofkii dahiray, macaasidii ka dahiray, towbad ku dahiray, taqwo ku dahiray, qofkaas nafta dahiray ayaa liibaanay. Waqad khaaba waxaana hoogay Man dasaaha, naftii qofkii qariyey oo wasaqeey oo aasay, kuna qariyey macaasi iyo dembi iyo kufri iyo fisqi ku qariyey. Man dasaaha, qofkii naftii duugay oo qariyey, kuna qariyey macaasidii korka ka fuulfuushay, qofkaas ayaa maaragtay ahoogay. Intaas waa wixii laga soo sheekeeyey. Kadabad waxay beenisay, waxaa beenisay Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaaha, xadgudubkeedayna ku beenisoo duqyaanka iyada ku jira awgiis ayay ku beenisay. Waxay beeniyeen rasuulkoodii loo soo diray, Nabiyullaahi Saalix. Bitaqwaaha, xadgudubkoodii iyo kibirkooday ku beeniyeen. Id waqti ayaa reer Thamuud ay beeniyeen inbacatha uu degdegay ashqaahaa, qabiilkaas kii ugu ayaanka daraa. Id waqtigay beeniyeen inbacatha uu degdegay ashqaahaa, reer Thamuud kii ugu ayaanka daraa, kii ugu nasiibka xuma, kii ugu shaqisana, ashqal awalin uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa Qudaar binu Saalif ninkii la dhihi jiray. Wuxuu u degdegay hashii inuu boqon gooyo. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahum, reer Thamuud wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa oo Nebi Saalix ah, wuxuu ku yidhi: naaqat Allah, ixdaruu naaqat Allah, war ilaahay hashiisa ka digtoonaada, war hasha ilaahay ka digtoonaado, ha gowricinina, iyo wasuqyaaha, waraabkeeda ka digtoonaado. Hashan hal mucjizaahay ahayd ee waxa weeye uu maaragtay Nebi Saalix inta xujeeyeen ilaahay baryey uu ilaahay soo bixiyey. Marka hal cer weyne ahaydoo caanaha ceelka, bahalkii biyaha ceelka maalin ay cabi jirtay, ayaguna maalin ay cabi jireen. Keligeeda maalin cabi jirtay, ayaguna maalin ay cabi jireen. Dhanka kalena caanaheedoo farihii ka batay ayay iska cabi jireen. Mucjizay ahayd. Markaasay yidhaahdeen aan dilno hashan, maxay tahay keligeed maalin ka cabaysaa? Markaasaa nabigu ilahay le war ka leex, war ka joog naaqat Allaahi, war ilaahay hashiisa ka jooga, iyo wa suqyaaha, daruu naaqat Allah ama ixdaruu naaqat Allah, ka digtoonaada, iyo wa suqyaaha, waraabkeedoo biyahaas ay cabaysana ka leexda, oo waxa weeye maalinkaasi waxba idinma dhibaya. Xaasidnimadii la joog waayan. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Wasuqyaaha waa waraabkii hashaan ay cabaysa. Fakadabuuhu, Nabi Saalix waa ay beeniyeen. Facaqaruuha, way boqon gooyeen, macnaha waa gowraceenaa laleeyahay. Oo waxa dilay waa Qudaar binu Saalif oo keligiisa, laakiin inta kalena raalli ay uga ahaayeen. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar, ayagaa u yeeray. Fakadabuuhu, Nabi Saalixay beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashii way boqon gooyeenoo waa bireeyeen, hashii dileen. Hashii nabiga ilaahay ula war ka leexda, way bireeyeen. Marka si ay biyahaas ay cabaysa ugu nabad galaan, caanihii ay ka helayeen iyo dardaarankii ilaahay waxaasoo dhan ma aysa dhag jalaq u siin. Maxaa ka raacay marka? Fadamdama, waa uu daboolay, calayhim, korkoodu ku daboolay, rabbuhum, rabbigoodaa daboolay, bidanbihim, dembigooda sababkiisa alla kula daboolay. Bidanbihim, dembigooda awgiis a alla Rabbigood ku daboolay. Fadamdama calayhim, waxaa korkooda daboolay, rabbuhum, Rabbigood, alcadaaba, cadaabu ku daboolay, bidanbihim, dembigay galeen sababkiisuuna kula daboolay. Ilaahay waa uu ciqaabay. Fasawaahaa, daboolkaasa alla ku simay, damdamadaasa alla ku simoo kala gaarsiiyey. Hal qof kama badbaadin, hal qof oo kuwii gaaloobay ah kama uusan badbaadin. Ilaahay ku simo kulligood ku daboolay. Waayahay, ilaahay markuu uu dadka dhan halaagayo ma loo qabsanaya? Walaa yakhaafu, alla kama baqayo, cuqbaahaa, baabi'intaas uu baabi'iyo, daboolkaas uu ku daboolay ciribteeda dambena kama cabsanayo iyo in loo qabsado. Oo hadda dadka madaxda ahi hadday wax sameeyaan aan sax ahayn waa ay cabsanayaan oo maxkamada hadhow lagaaga yeeri doona, waa lagu qabsan doonaa. Ilaah ilaahay cid uu ka baqaya ma jirto. Hadda isagaaba xakiimahoo caadilahoo aan cidna dulmin, laakiin sida alla u halaagay nimankaas haddana kama cabsanayn cid dabagasho. Walaa yakhaafu, kama baqayn, cuqbaahaa, arrintaas dabagalkeeda, cuquubadaas uu ku dhiftay ciribteeda iyo dabagalkeeda kama baqayn. Suurat Leyl, suuraddan waa suuradda 92aad qur-aanka, aayadaheedu 21 aayadood weeye. Qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabaya, alli Araxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli Arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Walleyli, habeenkii aan ku dhaartaa ilaahay leeyahay, idaa yaqshaa, markii uu daboolo, oo habeenku marka uu mugdigiisa ku daboolo koonkan oo dhan, dhulka iyo cirka uu daboolo, markaasaan ku dhaarta alla leeyahay.
Wannahaari maalinkiina waan ku dhaarta Alla leeyahay, idaa tajallaa markii uu faydmo iftiimo, maalinku markuu iftiimana waan ku dhaaranayaa. Idaa tajallaa markuu faydmo oo iftiimo ayaan ku dhaaranayaa Alla leeyahay, oo dadka u muuqdo. Wamaa kiina waan ku dhaaranayaa Alla leeyahay, khalaqa Alla uu abuuray. Wamaa kii aan ku dhaaranayaa Alla leeyahay, khalaqa abuuray, addakara kan lab iyo wal unthaa kan dhadig, ciddii abuurtaan ku dhaaranaya. Yaa weeye cidda lab iyo dhadig abuurta? Ilaahay wey. Marka asaga Ilahay isku dhaaranaya. Wamaa allihii yaan ku dhaaranayaa oo alla ah, khalaqa abuuray, addakara kan lab iyo wal unthaa kan dhadig, Allaha abuurayna waan ku dhaaranayaa. Allaha labadaasba abuuraan ku dhaaranaya. Haye, maxaa ku xiga? Ina sacyakum adinka camalkiinu la shataa mid kala tagsan weeye. Allahaasaan ku dhaartay, camalkiinu waa kala tagsan yahoo qofaa u shaqaystay janno oo daacadii Alla ku shaqaystay, qofna naaruu shaqaysto macsidiyuu ku shaqaystay. Ina sacyakum camalfalkiinu la shataa mid kala tagsan weeye. Qof daaca uu shaqeeye la yimid jannuu shaqaystay, qofna macaasiyuu la yimid naaruu shaqaystay. Waa kuwan kala tagi. Marka faahfaahintii, fa amaa man ruuxii actaa bixiyey oo xoolihiisii wax ka sadaqaystay oo xaqii lagu lahaa iyo waajibaadkii bixiyey, oo wattaqaa allana ka baqay, cabsida allana la yimid taqwadii, xoolihiina xaqii lagu lahaa ka bixiyey, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagga badneed oo kelimatu tawxiidkii rumeeyey, tawxiidkii rumeeyey, laa ilaaha ila Allah uu rumeeyey, fasanuyasiru waan fududay doonaa ha Alla yidhi, lilyusraa tii fududeed ayaan u fududay doonaa. Marka laba maado weeyo, tii fududeedaan u fududay doonaa oo jannadii u fududay doonaa, ama waxaan u fududayn doonaa acmaasha jannada uu ku tegayo, jannada ku fududayna. Fasanuyasiru waan u fududaynaynaa lilyusraa tii fududeeda jannada ah, ama acmaashii jannada uu ku tegayaan u fududaynaa, waafajinayna. Kaas waa qofkii wanaagsanaa. Waa acmaashi waa shataa soo mahayn. Wa amaa man bakhila qofkii bakhiilay oo xoolihiisii xaqii lagu lahaa ka bixi waayey, xaqii lagu lahaa uu ka bixi waayey, wastakhnaa deeqtoomay ama maarmayoo Ilaahay thawaabkiisa iyo ajarkiisana ka maarmay, oo isu arka inuu thawaabkiiyo ajarka Alla ka kaaftoomay isku arka, ruuxa noocaa sameeyey waa yahay. Wastakhnaa Ilaahay thawaabkiisu ka deeqtoomay isu arkaa, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa tii wanaagsaneedoo towxiidkiiba w beeniyey, kelimatu laa ilaaha ila Allah ma uu aaminsanaba, ruuxa taas beeniyey, fasanuyasiru waan fududay doonaa lilcusraa tii cusleeda un fududay doonaa, naartiya loo fududaynaya. Ama maahana waxaa loo fududaynayaahi oo loo diyaarinayaahi waxa weeye acmaashii naarta geeliheed. Fasanuyasiruhu waan u fududaynaynaa, u diyaarinaynaa lilcusraa tii cusleedo oo waxa weeye naartii aan fududaynaynaa, ama acmaashii naarta geeliheed aan u fududaynayna. Waayahay. Wamaa yugnii kama deeqayo canhu ruuxaas oo gaalka ah xaggiisa kama deeqayo maaluhu xoolihiisu waxba kama deeqayaan oo kama tarayaan idaa taraddaa markii uu shalwado, markuu naarta ku shalwado naarta ku dhaco xoolihiisu waxba kama tarayaan. Abilahab maxaa la yidhi? Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Marka markuu naarta ku dhaco xooluhuusa isku furanayn, caruuruusa isku furanayn, saaxiibaan u shafeecayn, cidna aan u gurmanayn. Idaa taraddaa markuu naarta ku shalwado naarta ku dhaco xoolihiis waxba kama qaban doonaan. Ina calaynaa annaga korkeenna ayuu ahaaduu yidhi Alle lalhudaa hanuunka, cidda wax hanuunisaahi annaga wey, annagaa caddaynayna waddada hanuunka, waddada hanuunkana waa caddaynaynaa, waddada baadilkana waa caddaynaynaa. Qofkii doorta midaasaa lagula dhaqmaya. Hanuunku korkeennuu ahaaday, annagaa macnaha caddaynayna dariiqa hanuunka, kana caddaynayna dariiqa baadida, si uu maaragtay qofkii waddada hore rabaahi uu u qaado dariiqa hanuunka ugana digtoonada tan baadida. Ina calaynaa korkeenu ahaaday lalhudaa hanuunka, wa ina lanaa annagana waxaa noo ahaaday lal aakhirata aakhiro tii dambeysay iyo wal ulaa tan hore adduunyada ah. Adduunyada lasoo dhaafay iyo aakhirada dambaysa labadabana annaga iska laha Alla leeyahay. Fa andartukum waan idin digayaa ha Alla leeyahay, naaran naaran idinkaga digayaa nimankiinaan kufaaru Mako, waan idin digayaa naar, naara naara idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa huraysa ama holcaysa, naar shidmaysa oo iska holcaysa Ama iska karkaraysa oo huraysa oo tatawaqad ayaan idinkaga digaya, iska ilaaliya naartaas, ma awoodi kartaan, iska ilaaliya. Naaraan kaga digaya taladaa holcaysa ama karkaraysa. Laa yaslaaha, naartaas ma galo, ila alashqaa, qof ayaan daran maahna qof kale ma galo. Oo qofka gelayaahi waa qof oo ayaan daran oo khayrlaawo ah oo wixii wanaagsanaay oo dhan ka fogaaday. Alladii khayrlaawahaasoo kadaba beeniyey oo nebigii beeniyey, watawallaa jeestayna, iimaankii iyo khayrkii iyo xaqii ka jeestay. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu dhaafayaa shirkiga, wax kastoo hara, wax kastoo shirki ka soo hara Ilahay waa dhaafaa. Marka qofka iimaanka hadduu ka jeestaba asaga naar laabis wey. Alladii kaasoo kadaba jeestay, watawallaa, kadaba beeniyey, watawallaa jeestay, wuu beeniyo, ambiyadii beeniyey, iimaankina waa ka jeestay. Wasayujannabu, waana laga dheeray doonaa haa naartaas, al adqaa, kii taqwada badnaa, kii alla ka baqida badnaa, waa Sayid Abubakar Sidiiq. Al adqaa, kii taqiga ah alla ka baqayay ayaa laga dheeray doonaa. Ayaddu waxay ku soo degtaa la yihahdaa Sayid Abubakar Sidiiq, kii taqiga ahaa ayaa laga dheeray doonaa naarta. Alladii taqigaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa, yatazakaa, inuu dahirsamo u bixinaya, ama yatazakaa xaaliga kii dahirsamaya. Oo waxa weeye Sayid Abubakar Sidiiqa wuxuu arkay Bilaal, asxaabigii la dhihi jiro, muadinkii nebiga, oo gaaladii Quraysh markuu islaamay ay garaacayaan, gaalkii weynaayo Umaya binu Khalaf la dhihi jiray ayaa iska lahaa. Markaasuu banaankii Maka ku cadaabaya oo dhagax kulul inta caloosha ka saaro wuxuu lahaa ka noqo iimaanka. Markaasuu Bilaalna wuxuu lahaa axadun axadun axadun, wuu ku sii macaansanaya dhibka dhanba jacaylka uu Ilahay u qaba ka qariyay. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi haddaan kaa gata ka waran? War ka daa yiri horta ciqaabka. Markaasuu yidhi adaa fasahaadisay. Marka wuxuu u soo bandhigay inuu ka gato, wuu ka gatay, marka waana xoreeyey. Markaasa Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray Abubakrin sayidunaa wa actaqa sayidana, Abubakar waa sayidkeennii, sayidkeenniyuuna xoreeyey. Marka xoreyntaas Abubakar xoreynayo xoolihiisiyuu bixiyey, Ilaahay dartiisa u bixiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay wasayujannabu, waxaa ka dheeraa doona haa naarta al adqaa, kii alla ka baqayay, alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa, yatazakaa xaaluya kii dahirsamayo, si uu u dahirsamo dembiga uga dahirsamo, Ilaahayna ugu dhowaado, xoolihiisa u bixiyo, ugu soo gatay dadkaas la cadaabayo. Markaasay markii uu xoreeyey Abubakar Bilaal ay waxay yidhahdeen waa naqaanaa wuxuu saa u samaynayo, horuu abaal ugu lahaa, hadda islaan jacayl iyo khayr kama ahane, abaal uu hore ugu lahaa ay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay Sayid Abubakar difaaco. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa liaxadin, qof uma ahaanin, cindahu Abubakar agtiisa, min nicmatin, nicmo, tujza lagu abaal marinayo. Oo hadda Abu Bilaal waxa weeye uma gelin Abubakar wax uu Abubakar oga abaalgudo. Wamaa liaxadin, qof uma sugnaanin, cindahu axadkaas oo taqiga ah oo Abubakar agtiisa uguma ahaanin, min nicmatin, nicmo iyo asxaan uu u sameeyey oo tujza lagu abaal marinaya. Hadda ma jirto Bilaal asxaan hore u galay, ma jirto iyo wax dhex mara midna. Ila ibtigaa, muxuu ula jeedaa marka waxaan? Ila ibtigaaa wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalabkiisa waxaan ahayn uma samayn waxaan. Rabbigii alaclaa ee sarreeyey, Allaha sarreeya wejigiisa iyo ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayuu raadinayaa, thawaabka alloo doonaya. Marka ila ibtigaaa wajhi rabbihi, rabbigiis raalli ahaanshihiisa, rabbigiis wejigiiska dalabkiisa ayuu u sameeyey alli alaclaa sarreeyo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu helo rabaa. Wala sawfa yardaa, waana uu raalli noqon doonaha Ilaahay leeyahay. Abubakar waa uu raalli noqon doonaahoo thawaab iyo ajar fara badan ee maaragtay uu ku raalli noqdo aa Ilaahay siinaya. Marka wadadan qof kasta oo wax khayra sameeya, Ilaahay dartiisna u sameeya, ee istustus aysan ka ahayn, warkaan oo dhan u yaallaa. Qur-aanku waxa weeye sabab uu ku soo degay, laakiin waa caamka bacdi. Wala sawfa yardaa, Abuubakarna waa raalli noqon doonaahoo rabbigiisa ajar weyn uu ku raalli noqdo sii doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu na hagaajiyo, mukhlisiin uu naga dhigo, Ilaahay dartiis kuwii u sameeya cibaadada uu naga dhigo. Intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.